Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastood joogtaan iyo goob kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, barnaamijkan dhalinyaradona alaaba kusoo qaadano mawduucyo quseeya dhalinyarada, islamarkaasina aanu kusoo casuuno dhalinyaro kala duwan, ayaa waxaa toddobaadkani barnaamijka marti iigu noqon doona, islamarkaasina iguba ah abwaan da-yar, islamarkaasina magaciisa la yidhaahdo Yaxya Cabdi Cali oo lagu naanayso Yeemaash. Yaxyaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo oon idhahdo: Yaxya, soo dhowo, waqtigaaga qaaliga ayada annaka iyo barnaamijka waa usoo hurtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Soo dhawo, Yaxya.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan dhawahay.
Yaxya, waxaan jeclaan lahaa bal ka hor inta aynaan gudagelinba maxay barnaamijka inaad waxoogaa taariikh nololeedkaagiya dadka inay in badan ku taqaanaan jecelahay, inta aan ku aqoona aada isbarto, taariikh nololeedkaagina aada u raaciso oo aad bal hadda maxay adigoo soo koobay.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Shirka, 1994-kii bishii saddexaad 27-keedii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku koray kuna kobcay isla magaalada Hargeysa. Waxaan dugsigaygii hoose ka baxay iyo kii dhexaba dugsiga la dhahdo School of Tomorrow. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay Leys. Haatan waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan qeybta caafimaadka, oo aan sanadkii afraad geliyo.
Waan gartay. Yaxyo, sidaan kuu sheegay, dee taarikh nololeedkaaga baynu ka hadlaynay intaynaan barnaamijka gudagelin. Naanaystaada Yeemaash baa la yidhaha. Taariikhdaadunba iyaduna kamid too waqtiyada kamid ay kuu baxday. Maxaa Yeemaash lagugu bixiyey?
Waxaa dhacday ilaa 5 sano 6 sano ka hor bay ii baxday. Waxaa dhacday kubaddan aada u jeclaa waagaa.
Waan gartay.
Dabadeeto maalin maalmaha ka mid ah anigoo kubad ciyaaraya oo ayaa meel gooba kubad ku ciyaaraya ayaa inamaa nala ciyaaraya kubadda.
Waan gartay.
Markaa inamo ka yimi Soomaaliya, koonfur ka yimi. Marka inamadii baan kubadda aada u ciyaarnay. Dabadeeto inamada mid ka mid abaa garab oo kale igu dhuftay oo halkaasoo kale aan ku dhacay. Dabadeeto anna intaan soo kacay ayaan kol dambe ka jartay, markaasuu isaguna halkaasoo kale ku dhacay.
Waan gartay.
Dabadeed ninkiibaa markii ciyaartu dhamaatay buu yihi: "Waraa," buu yihi, "adigu waa yeebaasheynaysaa," saasoo kale. Marka kelmaddii baan garan waayey. Waxaan ku war kelmaddii waa maxay, waa maxay baan ku yidhi. Waa bimacnaa waxay noqonaysaa waa libaaxaynaysaa oo kale, waxaa ta qof yara libaaxaynaya oo kale.
Waad iga Waan gartay.
Ayaa marka halkiiba Yeebaash igu bixiyeen dhalinyaradii iyo goobtii baan kula baxay magaca.
Ayaad kula baxday. Aad baad ugu mahadsan tahay sida faahfaahsan ee aada noogu fasishay sida ay kuugu baxday naanaystaasi Yeemaash. Yaxya, wiil aada u daayar baa tahay, abwaanna waa tahay. Xilli ma ayay kugu dhalatay ama aada is ogaatay bal in aad wax curin karto?
Waxay ahayd 2009, aniga oo ku jira dugsiga sare markaa oo form two ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo fasax ku jira ayaa waxaa dhacday inaan meel ka helay jaraa'id ku yaala. Jaraa'id baan ka helay yaalla meel. Dabadeeto jaraa'idkii baan soo qaaday. Jaraa'idka xagga dambe waxaa kaga qoran maansada dheer ee Sirta Nolosha la yidhaahdo Hadraawi leeyahay. Dabadeeto jaraa'idkii baan soo qaaday, jaraa'idkii baan akhriyey, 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 akhriyey. Maansada way macaan tahay, qofkii akhriyey maansada wuu garanayaa, laakiin wax allaaliya waxay ka hadlayso iyo micnaha ay ku fadhido kolkaaba waan garan waayey. Dabeed waxaan idhi anna markaa asliyankayguba kumaan fiicnay Soomaaliga, waan dhici jiray imtixaanada Soomaaliga iyo waxyaaba caynkaas ah.
Waan gartay.
Dabadeed jaraa'idkii baan soo qaaday. Markaa nasiib wanaag islaan hooyaday ayoo ah ayaa markaa timi, miyiga ka timi. Jaraa'idkii baan la hoos fadhiistay. Dabadeed waxaan ku idhi: "Bal ii micneeyo erey erey." Ayay igu micnaynaysay, haa.
Iigu macne.
10 cisho, 15 cisho bay igu qaadatay inaan gabaygii 80% 70% fahmo.
Waan gartay.
Aniga oo markaa gabaygii ilaa 80% fahansan ayaan idhi: "Bal haddaba aad wada curin karaysaa maansadan oo kale bal curi maansadan oo kale."
Waan gartay.
Dabadeed maan garanayn xeerarkii sugaanta, maan garanayn sida wax looga hadla, maan garanayn waxa laga hadla, maan garanayn. Dabadeed meeshiibaa waxaan ku sameeyey maanse yaroo iska jacbur ahayd oo iska curdin ahayd oo ma garanaysaa barbarada ayaan ku sameeyey. Markaa waa 2009-kii. Waxaa kamid ahayd ereyadeedii, waxay ka hadlaysay saaxiibtinimada. Waxay lahayd: "Adoon sifir daruur arkaynin, saaxiibow may ha sheegin, sidoo kale adoon cid haynin, adoon qofna meel ku seerin, ha sii filan inaad socdaali, inaad ragga sahal ku gaadhi, sacabkana lagu garaac." Ereyo noocaasoo iska yaro bilbilow ayay ahaayeen.
Waan gartay. Waan gartay. Maasadii kuu xigtay, taasi waxay tii aad ku hindistay inaad wax samayn karto. Waxaynu oran karnaa waxaa birbilow kaaga dhigtay Maansadaasi Sirta Nolosha ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay cibrigaa u dheereeyo. Abwaan guud ahaanba geyga Soomaaliga aada looga yaqaano weeyaan. Maansadii ku xigtay ama gabaygii ku xigay eed samaysay muxuu ahaa?
Maansooyin badan baa runtii iigu xigay, iyaguna iska barbaradkaasun ahaa, laakiin wax hirgalay oo ma garanaysaayo dee waxaan odhan karayaa maanso caadi oo maanso lagu sheegi karo. Waxaan tiriyey meelaha waxaa ugu horreysay 2013, 12, maansooyin raandhiis loo dee imikadan ba aan meelaha ka akhriyo iyo goobaha waayadaasaa iigu horreysay, haa.
Halkan maansooyin tiro badan baynu ku haynaa. Waxaa ka mid a maanse la yidhaahda Boqol. Ma maansa, ma gabayba, ma suugaantu waa badweyn oo waxay u kala baxdaa siyaabo badan. Bal hadda noo sharax.
Maansadu waxaa la yidhaahdaa wax kasta oon hadal ahayn oo hawraara oo habdhaclo oo qaafiyad leh ayaa la yidhahdaa maanso.
Waan garta.
Maansada markaa kala farcanto oo kala qaybsanto oo qaybo badan kale gabay noqoto oo guurow noqoto oo geeraar noqoto, laakiin maanse haddaad ayi nooc suugaana maanse haddaad ku tilmaanto sax weeyaan. Waa maanso, maansana hees bay kasii tahay.
Waan garta.
Magaceeda Boqol baa la yidhaahdaa. Runtii wuxuun bay ka hadlaysaa waayaha iyo wacyigaa dhalinyarada haatan taagan oo laba wax bay isugu jirtaa, laba wax bay ka hadlaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil aanu asxaab ahayn oonu soo wada kornay oonu kubadda wada ciyaari jirnay ayaanu isaga soo horbaxnay meel iyadoo duhur ah gadiidaan isku soo horbaxnay meel. Deed maansadan waxay ka hadlaysaa dood wadaaggii iyo sheekadii Na dhex martay bay ka hadlaysaa.
Idin dhex martay. Waan gartay.
Waxba aragta hore waan kasoo boodayaa. Salaan iyo bariidada barxaddii midkaayaba ku guddoomay baalo, warku waa ballaysime igu yiri bildhaladow, dalkii wuu bistoobo boodh iyo isagaa markaa ila hadlaya.
Waan gartay.
Igu yiri bildhaladow, dalkii wuu bistoobo boodh iyo kulayl iyo basanbaas abaar iyo wuu bisaara dhaafo, baxarkiisa samadaa lagu boobay jeeroo, badankooda dhalintii baxsad iyo tahriib bay ku galaan Baariiso, iyagoo baabuur iyo dababuurka haystoo kolba bilan ku qaaday dalka berri yimaada.
Waan gartay.
Anna waan hamboodo ficil baan isbidayo, isagii baa hadlaya weli. Anna waan hamboodo ficil baan isbidayo, 100,000 lacag oo dollar beensadeennaan ku ururshay boholo, baxsanow dhowaan bay doontaydu baxaysaa. Intaasuu igu yidhi.
Haye.
Anna markaa waxa aan maqmaqli jiray waa la tahriibaa, laakiin qof dhaba oo aanu isgaranayno oo tahriibay markaa ma ogi, oo isagaa igu horreeyey.
Waan gartay.
Markaa waan naxay runtii.
Haye.
Naxdin baan bannaankii bacadkiiyo kulaylkii baraf gebi qaboobo, tahriib loo buseeliyo dilis loo badheedhana waa been la sheegiyo dhalanteedka baahiyo buuq baan lahaayo, maraggaanu barashada isla soo barbaarnaa nafta biimo geliyoon hadda baaq u diraya.
Waan gartay.
Intaan uurka baadhoon bishmahayga furay baan kuna idhi bilaahiyo boqor eebbahay baan 100 jeer ku intaan uurka baadhoon bishmahayga furay baan kuna idhi nin bilanoo hanku buuxa maankoo tacliintiisa beerto ah himilada bardaan iyo u yagleela buuloo boqoran baan ku moodee, show ruux isbiiyo muuqu been u sheego kolba buur u tuuro, waxaa tahay nimaan baran bisaaradi waxay tahay.
Waan gartay.
Meeshani ku baabtiyo u boqol tahriibkaad u banaanbaxaysiyo u banaanbaxaysaa bacdu iiga xidhantoon biyadiid ka qaadee, saxaraha bartiisiyo ciidda baaxadeediiyo bayhoof kulaylkaad dhex bagaafsanaysiiyo biyaliyo haraadkaba bile aad u dhimataa.
Waan gartay.
Intaasaan markaa kuri bilo aad u dhimataa. Bulaalow mugweyn iyo badda mawjadeediiyo baaxaadegeediiyo duufaanku bi'iya geed go-an bannaan iyo kaa helaanban weynoo qudhu kaa baxda ayood bakti meyda noqotaa.
Bakti mayda noqotaa.
Marka waxaan ka hadlayay in dhibaatada uu tahriibku leeyahay.
Waan gartay.
Dabadeeto isaga oo ayuu ii jawaabay haddana wuxuu yidhi bishaariyo bilkhayr mala awaalay bulshadiiyo haldoor kuba buunbuuniyaanoo dal la biiyey goormoo bilic daah ka saarmoo hadda baabah joogay ka dhigaan balaaye, alla ilahay bilaash baad beledkani u joogtaa. Isagii baaba igu leh adiga laftarkaaga ayaa meesha iska jooga moogta Waad ka tagtaa buu leeyahay.
ayaaba bilaash Ee waa inaad ka tagtaa. Gartay.
Dabeed waan kusii xanaaqay, ereyguu la boodiyo hadalkuu ku baaqaa jidhka qayb la baxayo, kuna idhi bilaahi iyo boqor eebbahay baan 100 jeer ku dhaartee, bu'da taanka uunmee, bu'da taanka uunmee kasku abid ku baanee awowgay ku beermee, barashada dushiisana aanu qaybay baacbaac, nina buusii odhanayn kuma doorto beleday bisaduhu xaq dhaamaan basharka iyo addoomaha.
Basharkii addoon.
Haa, baxsan gabilaydeenniyo kala baydh galbeedkiiyo Awdal baarqabkeediiyo beeraha Wajaaliyo Booramaana tegino, Bulaxaar agteediiyo dekedeenna bari iyo Boodhari jacaylkii bartii uu ku aasiyo Batalaale xeeb iyo Berberaana tegino, harta buurta Sheekh iyo Ballidhiig Togdheer iyo bartamaha dalkeenniyo Burcawaanad maqalo, badhan Ceeri Gaabiyo figta daala beeraha daruuraha biyeystee ka dulguud bislaadiyo barano Buuhoodle geesta Baradii darwiishkiiyo Sool baan ku bilinoo Hargeysada bidhaantiyo shacabkaa baxnaaniyo lagu wada baraadhiyo goljan gol jannaanad berigii fataatiir ku baranoo beeqaaqadoodiiyo bilqashada xusuustaan uba degin boggaagii Bashiir maa tahriibteen baan kuhi markaanuguna.
Waan garta.
Dabeed ninkii iminku runta iyo waxa uu dhab ahaan u tahriibay iminku ka hadlayaa.
Waan garta.
Wuxuu yidhi Baxnaanow inkastoo balaaq, markaa maalmahaasaa lagu yidhi Yaxya uu gabyaa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Baxnaanow inkastoo balaaqiya afku yahay baddaadoo cidi kaaga badinay, beer kutaalladaydaa kumanaan ka badan oo ma bashiicin karayee, haddii aabbahaa biil iyo qaata beensada barqa hore salaaday hooyaday bacdeediiyo qaadataa burkeedo booshari halkaasay hilibkiiyo basbaaskiiyo ku gadaa bariiskaoo marmarbaan la baayicin.
Waan garta.
Haddii aad bangalo weyn burji dayr ku meeriyo dabaq iyo ku beridaan barandiyo kob raaxa leh, waxaa daara biiraan buul dhinac ka seexda.
Buul dhinac ka seexda.
Badhaxtirashadaydiiyo bagi uma tahriibini, xaqiiqada bugtidhi baa rajadayda beentaa qabri ba'an ku aastaye, sow gabooye baasiyo layma bixin midgaan iyo bahal bahalka quuto bakti cune si aan ahay ruuxaan bariidshaa ima beernuglaadee baxsad bu fidhinay. Marka waa qolyahan la haybsooco.
Waan garta.
BStaydii Golis baan beri hore ka qaatee mashaqaa bannaan meel haddii aan ku soo baxo kuna beegmo meel uun balna layma fuliye, waxaa loo banneeyaa hadba ruuxa beeshiis tiradoodu badan tahay. Bulsho laystir soocdo keli kuu bahawdo sharaftaada boobto bahal kuu taqaano birmageydadoodiyo gabadh kuu bannaynayn ama bilanku siinayn looma sii baroorto birta looma tumo oo laba baab mid baan geli, laba baab laba si un baan noqon buu leeyahy haa.
Waan baan geli. Waan garta.
Yurub bari galbeedkiiyo dhulalkaa la booqday laga baalaleeyaan laga baalaleeyay lagu berisamaadaan bashbash iyo riyaaq iyo kula degi barwaaqoon barkhadkooda noqonoo ruux iskii u bilan xuquuqdiisa, ruux iskii u bilan oo xuquuqdiisa baadhiyo ruux Britishaan noqon ama baahilaawow bilaash maaha taasiye, baxsashada darteed iyo barabaxa iskeed baan u badheerayaayo ka tahriib ka u badheerayaayo ka badbaad midgaan iyo magacbaaska maantaan geeri kaga bogsanayaa.
Geeri kaga bogsanaya.
Ha, marka wuxuun bay ka hadlaysaa maansadaasi laba shay oo midi tahriibkii yahay, midna ha haybsoocii uu yahay.
Midna midabta koorkiiya. Waa.
Marka labadaba way ka wada hadlaysaa halkaasay ku dhantay maansadaas.
Waa maase aada u qiiro badan oo maxay ahayday barnaamijkan ka hadlayna wuxuu ahaa barnaamijkii dhalinyarada. Waxay ka hadlaysay dhibaatada imika haatan ay ku leedeen dhalinyaradeenu ee tahriibka. Dhinacna waxay ka hadlaysay dhibaatada kale iyaduna dalkeena ka jirtay ee haybsoocii, oo wiilkaasi dee wuxuu in badan ka hadlay in la haybsoocay.
Haybsooci. Nacam nacam.
Oo haddii aad adigu daaro waaweyn ka soo toosta buu ku yidhi, anigu buul baan dhinac ka seexdaayo, maxay ahayd dadiga tiro badanna way joogaan haddiiba aan ku soo bixi lahaa shaqooyinka.
Okay.
Aad baad ugu mahadsan tahay Yaxyow maasadaasi boqol iyo sad noogu faahfaahisay. Yaxyow, sida jacaylka isaga sida isku tihiin?
Wallaahi jacaylku waa waaye ka mida waayaha dhalinyaranimada intaa udhaxaysa 20-ka iyo 35-ka, ma ogtahay?
Waan garta.
Bahalkaa jacaylkana abwaanadun baa lagu tuhmaa, laakiin macaa wadaadadu ku dhacaa.
Waan gartay.
Wuxuun baan isiri wadaadadu dee si ay u cabiraan bay garan waayeen, malaha aayad jacayl ka sheekeynaysaan jirin baan isiri.
Waan gartay.
Laakiin dadkoo dhan buu ku dhacaa, annagu waan u hadalnaa un dadka badanka.
Waan gartay.
Runtii jacaylkaas u ballaaran yahay jacaylku.
Haye.
Marka jacayl la yidhaahdo oo macaa dee qofka ku idhahda bariiskaan cunaayo baastada ma cuno, bariisku jecel yahay, ma ogti?
Waan gartay.
Jacaylka aynu sii kala qaadqaadno, jacaylka bini'aadanka horta aynu idhaahno.
Waan gartay.
Weliba jacaylka bini'aadanka aynu sii kala qaadqaadno, kii waalidka iyo aqraabta iyo asxaabta aynu sii kala qaadqaadno, aynu idhaahno ka geeyaanka.
Jacaylkii gayaanka.
Ka geeyaanka laftarkiisaa sii kala qaybqaybsamaya. Haddaba badanka heesaha waxaa lagu arkaa mid guulaystay oo aflaxay oo labadii qof is heleen oo aroos galeen oo ma garanaysaa si caynkaas ah.
Haye. Waan gartay.
Marna waxaa laga hadlaa labadii oo iswaayey oo ama nabsi isku diraya ama ma garanaysaa ayay dee le isuba sii ducaynaya, taana waa la arkaa.
Isuba sii ducaynaya. Gartay.
Dugsigii sare markaan haddaba dhigan jiraa nooc kale ayaan arkay.
Oo noocyadaa midna ahayn.
Haa, noocyadaa midna ahayn.
Cajiib.
Waxaa dhacday inan baa jiri jirtay markaa dugsigayaga aad looga daba dhacay oo aad inamadu u jeclaayeen oo labadii kun ka qurux badnayd ahaataya waxa jacaylku qurux ma yeesho.
Haye, hablaa miyay ka qurux badnay?
Waxaa laga yaabaa haa inanta aad jeceshahay, marka aad jeceshahay iyadaa dumarka ugu quruxda badan, waad isnacaysaanoo dadkay ku biiraysaa uun dadka kaagama.
Aduu soo jiidashay lahayd. Laakiin kelmadda maxay ahayday miyay qurux badnayd waxaan uga jeedaa inamada iskuulka oo dhan baa ka daba dhacay.
Nacam haa.
Marka soo jiidashay lahayd baynu odhan karnaa.
Haa, soo jiidasho ayi nooca ayi nooca.
Waan garta. Waan garta.
Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah meel geedoo weegaar aan fadhinay maalin dabadeed halkan aan fadhiistaayo show inamadu way iga qariyaan markaan anigu soo fadhiisto meesha. Laba saddex cishaan yara shakiyan ku maxaa dhacay, maalinta saddexaad baa dabeed la ii sheegay. Marka Markaasaa lagu yidhi halkan ay soo maraysaa, yara sug, adigu waxa dhacay waad iska ogaan doontaa.
Haye.
Inantii baa markaa soo martay, inantii baan arkay. Markaas markaa nimankiina waaweyn ma inanta yar baad u cadilantihiin, miydaan u sheegan oo idaan raganimo lahayn?
Gartay.
Show shantuba u sheegteenoo shantuba xaalada iyo waxbaa lagu soo wada sameeyey show shantaba.
Haye.
Mid intuu u tegey Haa, mid intuu u tegey, inantan waa inanaan raggaba yeelaynba marka horeba.
Soo kala baxa Waan
Dabadeeto mid baa intuu u tegey baa lasoo diiday.
Haye.
Ku kalaa isiri u sheego oo iyadoo malaha bas sugaysa buu ku yidhi, markuu la hadal isiri bay ayuu ka baahday moogti. Markaasuu ku yidhi basku wuu soo socdaa.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Haye.
Markaa maansadu waxay ka hadlaysaa uun, ma garanaysaa, nimankaa iyo siday u sheegteen iyo maansa markaa aan sameeyey dhimasho nool la odhanayay.
Haye. Dhimasho nool.
Dhimasho nool baa la odhanayay. Waxay ka warramaysaa xaaladda ay nimankaasi soo mareen.
Haye.
Marka waxaan iska dhigayaa nimankaasoo kale. Waxaan is idhi dabadeed bal xalkoogaa iskeliyo, maxaad inantaa ku odhan lahayd haddiiba maanta lagu soo hor istaajiyo tusaale ahaan?
Waan gartay. Sidaa inanka ay ka baahday yidhi baskii uu soo socda.
Haa, ee ka baahday.
Gartay.
Marka labaa loo kala qaybiyaayo dareenka. Haddaad sheegto waad nafistaa, haba lagu soo diido haddii la doone.
Gartay.
Qofku wuu nafisaa. Haddii isagu qofku isku celiyo dareenka, isagaa wax noqda.
Haye.
Marka implosive iyo explosive baa la kala yidhahdaa marka psychologygana. Waxay odhanaysaa, inantii buu ammaanayaa: dhibic waa daroortoo qorax dheega saarnayd ku dhirbaaxday muuqool lala dhacay fallaadhaha jeegaanka dhalatiyo neecaw ka dhabataay, xasuustaadu dhudiyey way igu dhegtaayo ruuxii idheehdaa, way igu dhegtaayo ruuxii idheehdaa, dhaqsa way gartaayoo subaxdaan ku dhaashado xaqiiq waan dhalaalaa.
Haye.
Inaad tahay dhabeel iyo qof dhammaysa bilaney dhegteen kuugu sheegaa, inaad tahay dhabeel iyo qof dhammaysa bilaney maxaan kuugu dhaartaa? Dhanka bidix wadnaha yaal inuu dhiig la tuuriyo u dhugleeyo awgaa, dhakhtar kuu caddeeyo idhigtaama joogee seenu dhaabadeeyaa. Wuxuu leeyahay wadnahan gebigiisuba aduu kuu boodboodayaaye.
Laakiin dhakhtar caddeeya.
Haa, dhakhtar caddeeyo, dhakhtar kasta wuxuu ku leeyahay wadnahaagu caadi buu shaqaynayaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa buu ku leeyahay dhakhtar yidhaahdo wadnahanow heblaayaad u dhugdhuglaysaa.
Ooda shaqaysa.
Haa.
Haye.
Dhooshaad caddaysiyo dhabankii la xoodmaa lagu dhafay xiskaygoo quman dhaayahaaga dhab inaan u jecelahay dhegteen kuugu sheegaa. Sidii ugu sheeganayay buu doonayaa.
Waan gartay.
Adaan dhuuxa feedhaha ama dheeha saantiyo kuu dheegay beerkee sideen kuugu dhiibaa? Dhugashada adaan gelin kugu dhaygagaa iyoon kugu dhuuni seegee dhinacayga goormaad talow dhaadi doontaa?
Haye.
Markaan kuu dhawaado waa kankii, markaan kuu dhawaadeen dheegaaga joogana waxbaa ila dhaqaaqoo cirka iila dhoofee, dhowr eray daraaddaa aan kuu dhib sheegtee dhulka ruuxi keeniyo talow yaa isoo dhiga, waxbaa ila booda buu leeyahay mogtay.
Haye. Samadaas unbaba.
Haa.
Gartay.
Dheeldheel odhaah aad dhayal iigu tuurtaa waran iiga dhiganoo aamuskaan shib dhahayaa waa dhaawacaagoy damqashadu dhibaysoon hadba dhowr isleeyahay.
Hadba dhowr isleeyahay.
Haa.
Haye.
Riya shantaa nin ee shanta ninba uu gaarka u jecel yahay ee shantuba ay ogyihiin inaanay helayn ayaa haddaba shantuba ay ku seexdaan inay iyadoo xaaskooda noqotay, ma ogtahay? Waa iska khayaal, waa iska khayaal, ma ogtahay?
Haa, mid walba isaga isa siiyey.
Haa, isagaa isa siiyey.
Haye.
Riya aan dhadhabay baan xaqiiqada ku dhoobo dhafar iyo hurda la'aan dartaa baan u dhaxay oon saqda dhexe u kacayay may dhabaandhabaysaa. Waxa aan dhul sugayaa shay aan dhacayno waan dhadaan bilowdoo laba gebi dhexdood baan dhalandhoolayaayoo waan dhimasho noole, allow yaa labada dhinac dhanun iiga guri daya. Haa, uu dhimasho nool yahay, qof dhintay oo haddana nool. Xidhiidhkeennii dheeraa dhismihii walaalnimo, mid bay walaaltinimo ku wada hadli jireen. Dabeed markii uu sheegtay baa maca walaaltinimada laga jartay, maogti?
Haye.
Xidhiidhkeennii dheeraa dhismihii walaalnimo dhexroorkiisa aniga dhidibada u siibaye, misna caashaq dhiinoo sida dhamac u kulul baa ku dhac yidhi falkaasoo xiisaa i dheliyeye, talow yaan dhaliishiiyo waxa dhacay dul saaraa.
Waxaa dhacay dul saar.
Haa. Dhabar adaygee miyaan dhuux adayga mise qaab Dhadhaab iyo waan dhagax dixoobaa? Calashaan ma bini aadamnimada inta ka tagaan dhagax noqdaa?
Ayaan dhagax noqdaa.
Haa.
Gartay.
Inkastuu jacayl dhilay Xasan iyo rag dheeftiray badan oo dhigayga waxaa laygu dhaamaa qirashada la dhahaye, talow dhiiranaantaa yaan dharaar ka qaataa? Si uu ugu sheegta, moogtahay.
Haye. Oo waa inankii odhanayay isagoo baskii Waan gartay.
Haa, baskii weeyaan. Waxa aan u dhaadhacay hoostiyo dhulkeennoo dhufays baan gadaashii ka dhawaaqayaayo dhuumashaa dantaydii kala sii dhantaashaye, inta uu fig dheer koro yaa dhambaalkan heestaa tusa dheemantaydoo yarkii waa bastii dhaha.
Waa basti.
Maanse halkaasay ku dhantahay.
Alla ilahe. Maxay ahayd maasadee, maxay ahayd jacaylka meelo badan ka taabanaysay oo weliba dee jacaylka waa adigii qaybo kala badan u kala.
Waxay si khaasa u taabanaysay jacaylkii bini aadanka, gaar ahaana jacaylkii gayaanka Ayaad ku salaysay.
Gayaanka.
Intaynan jacaylka ka dhex bixin yahay, adiga laf ahaantaada jacaylku ma kugu dhacay?
Haa, runtii jacaylku qofku ku dhacayaa dee.
Waan gartay.
Laakiin maanso aan ku cabiro oo waxaan jeclahay jacaylada caadiga inaan ka yara baxo, jacaylada aan caadiga ahayn aan cabiro.
Waan gartay.
Maadaama kuwii kale suugaan badan aynu hayno, ku guulaystay iyo ku guuldaraystay, maadaama aynu suugaan u hayno, ku labadii u dhexeeya oo kale in suugaan loo helo ayaan badanka door bidaa.
Oo kanoo kale ah.
Marka maansooyin kale waan ka sameeyey jacaylka oon kuwan ahayn.
Aan kuwan hayn.
Haa.
Laakiin kuwa adiga khaas kuu khuseeya?
Haa, way jiraan, way jiraan, Way jiraan, haa.
Way jiraan. Intaynaan ka bixin jacaylka, maadaamaynu badweyntii jacaylka galnay, maasooyin tiro badan oo aad leedahayna halkan aynu ku hayno, iyaguna gudageli doono. Barnaamijka aynu ku guda jirnayna uu yahay barnaamijkii dhalinyarada. Bal hadda kuwa adiga ku taabanaya, haddii aad mid inooga xusi lahayd way fiicnaan lahayd.
Taabanaya. Maansaa jirtay la yidhaahdo Nasiibadan, maanse la yidhahdaa jirta.
Nasiibadan.
Nasiibadan.
Haye.
Waxay ka hadlaysaa
Inta ayna nasiibadan taa u gelin, maansadii hore magaceedu wuxuu ahaa Dhimasho Nool.
Dhimasho Nool buu ahaa.
Gartay. Dadkaan xasuusinaya maansadaa, maadaama inaan aanan magaceeda markii hore anigu sii xusin, hase haatee aad adigu xusay tay inay maansadaasi ahayd Dhimasho Nool.
Dhimasho Nool.
Tan maxaa la yidhaha baa tira, Yaxya?
Tan waxaa la yidhahdaa magaceeda Nasiibadan.
Nasiibadan.
Nasiibadan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Qofku inuu nasiib bataa.
Nasiib Marka iyo badnaan la israaciyo.
Ha, qofku inuu Ha, qofku inuu nasiib bataa.
oo qofkaasi waa Nasiib badan yahay. wax wanaagsan baan halkaa kasii dheehanaya.
Ha, waxyaabo badan. Ha, qofku inuu nasiib bataa waxyaabo badan bay ku xidhan tahay. Waxay ka hadlaysaa ruux dumara oo aan aqoon dheeriya u leeyahay. Waxa aanu ka hadlaya badanka dumarka waxaa lagu ammaanaa uun qurux iyo wax la caynada, laakiin waxaan maansadani badanka ay saaraysaa diiradda shakhsiyadda iyo dabeecadda iyo habdhaqanka ay saaraysaa, maadaama dee dumarkii suugaanteennii kale wax kasta ku sheegtay.
Waan garta. Garta. Oo waa dabeeca, waxa weeyaan quruxdii hoosead ka hadashaa.
Quruxdii hoose ee qalbiga ayay aada uga hadlaysaa maansadani.
qalbiga ah Waan
Walow ay ku jiraan taa kale dushuba, laakiin way ku yar tahay oo waxay ku badan
Waxay si gaara uga hadlaysaa.
Ruuxa dumara iyo ninkuna markasta waxay leeyihin waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Sida jirkooga aanu isugu mid ahayn ayaa shaqooyinkooga iyo dabcigooguna aanu isugu mid ahayn. Marka waxay ku ammaanan tahay dumarnimada, moogtahay.
Haye.
Waxay odhanaysaa: hooyadu naaskay nuunuu ku habtaa, walaashu naruuro waa nimcmadoo nimay la barbaartay baa nafisee, habluhu naaga maaha loo nin xidhee, naayaada gabdhaha ka daayaniyo. Waa arrintii taasi.
Naagaha.
Haa.
Maxaa tiri? Iigu soo celi halkaa, Yaxya.
Habluhu naaga maaha loo nin xidhee, raggay la hadlaysaa, moogtahay.
Loo nin xidhee.
Ha, markii dee ay inanta la hadlay aad naayaad tidhaahdo, waxaa yara xumaanaysa, moogtahay, wixii aad ugu yeedhaysay. Habluhu naaga maaha loo nin xidho, oo dee intaad ninnimo intaad sheegato aad wax kasta ku odhan karaysa maahe.
Loo nin xidhee.
Ha. Habluhu naaga maaha loo nin xidhee, naayaada gabdhaha ka daayaniyo.
Ka daayaniyo.
Nuuraay magacbo nal baa tahay daara duun nawiro, intaad nooshahay ma naaqusayo, nafaadi fisaa maansada nuqusho, naxwaha garashada naqdiya bilaney, hadalka nuxurkaad ka nuugtaayo, nuunaas qalbigii nuxuusi hagtiyo, naxliga qalbigaagu waa ka nadiif.
Waa ka nadiif.
Ha. Jacayl naanaabka waxay ka hadlaysaa jacayladii hore een anigu diiday, moogtahay, iyo kan sida aan u yeelay.
Waan gartay.
Jacayl naanaabka waa nasilo, dadkuu nabar iyo boogaha ku nabo, niyadda qalbigaa nuskiisu jaro, niyadda qalbigaa nuskiisu jaro, nusqaan male keennu waa nooc kaloo, waxaan nacay sidaanan kuu nicin. Jacaylku markuu xaddhaafo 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 qofka, marka dambe waxaabaad jeclaanaysaaba inaad nacdo.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Qofka hawada jeclaan wada nici doontaa mooyaane.
Haa. Nacam. Nacam.
Haye.
Raggana nacasiyo nasakhu badanoo labnimo labnimadu labnima nimanbay qab uun nafcisay. Ragga labnimadu maaha inay qab uun kugu kordhiso, moogtay, waa inay naxariisi la socotaa oo dulqaad la socdaa. Labnima nimanbay qab uun nafciso, barbaa neef iyo naylaha la midoo, walee nafarkood nuskaa ma helo. Ragga waa boqolayaal la moogtay, dumarkuna waa 50. Dee taas waa marka ay dhintaan ama dee mag la kala qaadanayo. Laakiin markii waxtarka nololeed ay noqoto, marbay dumarku boqolla noqdaan. Soo maad garan?
Haye.
Walee nafarkood nuskaa ma helo, mid naadira ood naqaysata iyo ma naawishid kaan ku naadininoo, ma naaxisid uun mid noo lisito, namiimka adaan kashaa u nugleyn.
Kashaa u nugleen.
Haa.
Haye.
Nasteexadu waa nafaqo buuxda.
Haye.
Nasteexadu waa nafaqo buuxdo, Nasrigu waa guul cadhada nicidhoo bar baan ku nagayn haddana nuuraay. Nafluhu waa kala nidaamkaasoo adoo nastay oo riyaaq nafisaad haddana najaxdaa nasiib badanay. Qof isagoo nastay oo faraxsan oo iska degan haddana guul gaadhaya. Waxa weeyaan waa waxaan la helin weeyaan.
Waan gartay.
Jacayl naanaabka waa nasilo bar buu nabar iyo boogaha ku naboo niyadda qalbigaa nuskiisu jaroo nusqaan malakeennu waa nooc kaloo waxaan nacay sidaanan kuu nicin. Naqshadda sida eebba kuu nabnabiyo neecaw laydh iyo dhulkoo naqa iyo nujuum xidig baad ka tahay nuurkoo hawada naqas iyo neeftaa tahayoo nabdiya uurkaagu waa negiyo nitaaqo walaac ma laha nixidoo nadaabana waad ka nabad gashayoo nayaayiradaadu waa nacamo rasuul nebigaad u noqotaayo nagaad farxaddaad ku naalootaa. Markaa saasay ugu dhantay maasadaasina.
Waan gartay. Waa tahay, waxaan filayaa daawadeel inaad aada uga bogateen maansadaasi nasiib badan uu Yaxya kaga hadlayay ama uu kula hadlayay gabadhaasi isagoo jeclaa, maadaama aynu Yaxya inagu qodqoday aynu nidhi bal hadda jacayl adiga si dhaba kuu taabtay ama si gaara kuu taabtay ma jiraa? Maanso kaloo iyada jacayl ahayd lafteedana wuu inooga soo hadlay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada, waxaynu ku dhex qaadaynaa badweynta maxayde suugaanta ee maxayde Yaxya Yeemaash. Yaxya, haddii aynu intaa kaga nimaadno maansada nasiib badan, maanso kaloo iyadana la yidhaahda baa jirta 30 iyo sifir. 30 waynu wada garanay, sifirkiina waynu garanaynaa.
Ah, sifir.
30-ka iyo sifirka marka la isku dhufto maxay isla soo baxeen?
30 iyo sifir waa maanse xisaaba oo waxaanay ka hadlaysaa micnay ka hadlaysaa.
Waan garta. Haye.
Waxaanu ka sheegaynaa markaynu yaro dhammayno maansada micnaha haysidana taaban doonaa markaas micna samaynaysaa.
Waan garta.
30 waa saddex iyo eber, waa teedhiga caadiga afqalaad.
Waan garta.
Sifirna waa eberkii ama zerogii.
Waan garta.
Maalin maalmaha ka mid ah qofayn baa lagu sameynayaa. 30kii baa qof laga dhigayaa, eberkiina qof baa laga dhigayaa.
Eberkiina qof baa laga dhigaya.
Haa.
Waan garta.
Subax iyo aroor hore maalinay salaasadu tahay yom la wada sugay, cadceedduna sideedii soo daysay nuurkii, diigguna sidiisii ciyey oo sanaadhoo shimbiruhu sidoodii sogsogtii dusheedii subciyeen afkoodii. Subaxdaa la soo kacay haddaba. Subaxdaa la soo kacay dadku waxay ku seermeen dusha ay ka saarmeen laba dood isugu safan.
Waan garta.
Mid waa sabooloo sifir weeyi magicii.
Sifir weeye magacii.
Mid yaro mid wuxuu iska xidhan yahay mara yaroo googo'an.
Haye.
Ka kalena Siciidow 30 weeyi oo tiro waa nin weyn oo taajira weeyaan.
Waan garta.
30 weeyi tiro oo surka iyo intaa hore sida goray haldhaabo u socdaaba dunida mid qabla weeyaan oo ma garanaysaa.
Haye.
Sifir baa hadloo yidhi 30ow la'aantay saddex maad ka badataa.
Saddex baad ka badataa.
30ka haddii eberka laga tuuro saddex kama badanaya moogta.
Waan garta.
Ha, sifir baa hadloo yidhi 30ow la'aantay saddex maad ka badataa.
Saddex miyaad ka badataa?
Ha.
Haye.
Ninkii 30 ahaaba haddaba xanaaqo dee ninkii yaree cawlane haddana u faanaya ka xanaaqay.
Waan garta.
30 baa xanaaqoo yidhi sifir daloolow siirooga eberkow magac laysku saro oo dadku wada saluugow anigaa ku sabayo dadka kaa saldadayo silic kaa yar duwaye ma haddaad sambeer iyo saddex maad ka badataa dadka aad ku siraysaa. Wallahi sifir daloolow intaan kaaga saydhoon suuqyada dhex geeyaan saddex aniga oo kale ku labayn salkaygoo 30 iyo markaasaan saddex weliba dhaafiye hay carin sideedaba.
Waan garta.
Wuxuu ku yidhi waar saddexdeedana waa ku asturayso eber baa tahay waa laysku kaa caayaabe eberka waa tan laysku caayo moogtahay.
Ee anu intaan saddex isku daraaba 33 noqon.
Haa, intaan anu saddex isku daro ayaan 33 noqon doonaa oon kaagana adigana ku tuuro.
Waan garta. Haye.
Wuxuu yidhi sifir baa qosloo yidhi, sifir baa qosloo yidhi alla ila heesi dalagtaa iyo sixun u hadalkaa waan kaa caydaa waa laysu kii caaya wax weyn maaha buu leeyahay moogta. Alla ila heesi iyo sixun u hadalkaa waan kaa sugaayo hadalkana sartaada hortaabaa siqiirow dadku igu sifeeyo yaabiima saafne.
Ha.
Ma ogtahay siqiirow saaxiib nimaan nahay. Afar lagu sameeyo tiro kaa sal weynoo sina kaa gu weyn baan siiji uga yeedhi surinkoo uga yeedhi surinkoo 30 kaba miskiinow saddex baad wax dhaaftee 10 baan ku saayidin 40 baan sidaydii tira aan dul saariye iska soco qabweynow.
Haye. Waan garta.
Wuxuu ku yidhi waraanba intaan adiga isa kaa tuuro ayaan afar u yeedhan doonaa.
Waan garta.
Muxuu noqonayaa? 40 buu noqonayaa.
Deedna halkaasaan 40 kusoo bixi.
40 buu noqonayaa markaa.
Waan garta.
30 baa haddana yidhi sidaa waan karaayo amba saddex labaad baan ku labayn salkaygoo 300 in iyo dhowr si allaan ku gaadhayahay carisideedaba. Wuxuu yidhi amba saddex kalaan soo qaadan doonaa. Muxuu noqonayaa markaa?
Halkaa 333 baa noqon.
333 buu noqonayaa.
Waan garta.
Haddaba hadduu kana yidhahdo dee tiraan soo qaadanaya, kana yidhahdo wax baan soo qaadanaya, ma dhammaanayso sheeka moogta, tiraduna ma dhammaanayso.
Waan garta.
Sifir baa yar fikiro sirta hoos u eego yidhi kaagan 30ow magacaygu waa sifir.
Si kastoo la iskugu kay caayo, magacayga waa sifir aniga.
Waan gartay.
Saranseer gujiilaal sayri maayo abidkay, soddonow se duuboo tira lagu dhuftaa sifir, milyan haba sabaysay eber bay ku siisaa.
Eber bay ku siisaa.
Haddaad soo qaadatay weli 3 milyan 3000 wax allaaliya waxaa doonta haddaad la timaado, laakiin lagu dhufto eber time zero, haddii lagu dhufto way iskoosanaysaa, eber bay iskoosanaysaa.
Sifir unbuu noqon. Waan gartay.
Maasaas maasada yara gaaban bay ahayd. Maxay uga socotaa haddaba? Qofku wuxuu qof ku yahay inta kale mar kasta. Haddii aad tahay qofka ugu dheer maanta magaalada, dherarkaa waxaa ku yeelaya inta kaa gaagaaban ee dadka ah dee.
Waan gartay.
Haddii dadka kaa gaagaaban lagaa uruuriyo, adigu uguma dheeraanaysid dee, cid kaloo kaa dheer baa joogaysa markaa.
Waan gartay.
Haddii aad tahay qofka ugu quruxda badan leh, waxa quruxda kuu yeelaya waa inta foosha xun leh ee kee foosha xun.
Ee kaa foosha.
Marka haddii iminka madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay shicibka, haddii dadkao dhan wada madaxweyneyaal, meel wada madaxweyneyaala hadduu galo, dee isagu shicib buu noqonayaa marka.
Ah, isaguna madaxweyne soo noqon
Marka qofku wuxuu qof ku yahay, abwaanku wuxuu abwaan ku yahay dadka. Marka qof kasta wuxuu ku yahay inta kale.
Haddiiba ay dadkooda abwaan noqdaan, isna abwaanimadu soo shaacbixi
Waa dee waa qof unbuu ahaanayaa kamida uun shicibka, ma ogtahay?
Waan gartay.
Marka waxay ka hadlaysaa qofku inaanu qofka ka hooseeya yasin ama liidin. Hadduu qofka ka hooseeya liido, ama dee Ilaahay baa uga jari, ama si kale.
ama waaba intu isagu qof ku ahaayo isagaa meesha ka bixi.
Amaba wuu soo gaadhi oo maalin maalmaha kamid a laga sarreyn doonaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka wuxuun bay ka hadlaysaa qofku si uun ama ha ka qofka taajirkii wuxuu taajir ku yahay qofka saboolka, qofka inuun haddaad uga fiican tahay ama hanti ahaan ama qurux ahaan ama si kaleba haddaad uga fiican tahay inta kaa hooseysa, inaad mar kasta dhowrtaa oo wax meesha taalla.
Meesha ku jirta. Gabagabadii barnaamijkeenu, Yaxya, kusoo dhownahay. Goorahan ba anaa soo xulayay malaa maansooyinkaagu dhex qaaday. Waxaan jeclaan lahaa bal maansada adigu jeclaan lahayd in aad kusoo xidho barnaamijka ama aad dadka ugu soo gabagabayso barnaamijkan dhalinyarada.
Haddii aad taa igu xujaysay, waxaa jirta qofku fankiisu ama hal abuurkiisu ama shaqada uu qabto waxaa mudan inay ka muuqato meeshii uu kusoo koray, waayo xaq bay ku leedahay.
Waan gartay.
Sida waalidku ay tahay khasab inuu uga muuqdo fankaaga ama hal abuurkaaga, ay khasab tahay inuu uga muuqdo meeshii aad kusoo kortay abaalka kugu lahayd.
Waan gartay.
Maansaa jirta 2009-kii aan sameeyo, Hargeysa la yidhahdo, gaaban gaaban, aad u gaaban.
Waan gartay.
Waxay ka hadlaysaa maansadani, anu Hargeysa waan ku dhashay, waan ku koray, intaasana waan kusoo leekaaday.
Gartay.
Marka qof kasta meel baa jirta sidaa u ah oo uu kusoo koro oo xasuusa ku reebta, ma ogtahay? Marka waxay ka hadlaysaa qof kasta meesha uu kusoo koray xasuusta ay ku reebi lahayd iyo sida, ma garanaysaa, ugu soo hiloobaya haddii uu habeen ka baxo. Ma ogtahay?
Waan gartay.
Maansada Hargeysa la yidhaahdaa. Wuxuun baan idhaa Hargeysa, maxay dadku kuugu heesaan? Hargeysa loo heesayin baad maqlaysaa, ma ogtahay?
Waan gartay.
Wuxuun
Heeso badan baa laga sameeyey, fanaaniin badanna way qaaday.
Markaa dabeed maalintaasaan Berbere yara gaadhay.
Waan gartay.
Maalintii iigu horreysay.
Haye.
Dabadeed waxaan arkay adigoo halkan 150 kilomitir oo qura u dhaqaaqay ayaa cimiladu isbedeleysaa, dadku isbedelayaan, 500 oo waxbaa isbedelaya. Bal markaa waxaan sawirtay, ka waran adiga oo dhoofa ama Yurub taga, inta waxay isbedeli lahayd iyo dabadeed sidaa dadkaaga ugu soo hiloobi lahayd.
Waan gartay.
Wuxuun baan idhaa Hargeysa, maxay dadku kuugu heesaan?
Haye.
Hawraaraha kugu ammaanaan, markay kaa yara hayaamaan maxay kuugu soo hiloobaan? Wuxuun baan idhaa Hargeysa, gumaysta markuu ku haystay, markuu dhagax tuurhig yeedhay, halbowlaha raggii la gooyey, markuu dhiiggaagu hooray, hayaaydu hayaayda gaadhay, muxuu hal abuurku maanso Hargeysaay hooy ma toostay, muxuu u lahaa Hadraawi? Wuxuun baan idhaa Hargeysa, halyeygu muxuu u diriraa, muxuu hanjabaadda ciilka, muxuu u hurayaa naftiisa markii la yidhaa Hargeysa dhexdaada laysku haystay? Maalinta Hargeysa lasoo galay oo maalinta ugu dambaysa, ma ogtahay?
Waan gartay.
Anoon eebbahay i hoojin, wallee gaal baanan huursan, Hargeysa anoo arkaya, wallee Holan baanan aadin, wallee Hindi baanan doonan. Nin awgaa haybad sheegtay, nimaad korisaa hadlaaya, nimaad haysayoo dushaada, nimaad habtay baa gabyaaya, nimaan abid kaa hayaamin, hareeraha kaa yar dhaafin, intuu hadhacaaga jiifay, intuu hohobtaada goostay, nimaad bartay heesahaaga, hawraar iyo hadalladaada, hawiye laydhiyo agtaada, nimaan hana qaadin awgaa, hadduu Iglan aado saaka, miyuu Holan dhaxamaheeda habeen ladayaa Hargeysa? Dhulkii lagu hirtaay Hargeysa, dhulkii lama helaay Hargeysa, dhulkii haqabtiraay Hargeysa, dhulkii hooyaay Hargeysa, dhulkaan abid hantaay Hargeysa, halhayska abwaan Hargeysa, halyeydirataay Hargeysa, Halganka kicisaay Hargeysa, nabadda hufisaay Hargeysa, hadhkana hadhwanaag Hargeysa, fankana hooygaay Hargeysa, hoggaan xikmaddaay Hargeysa, horseed dhaqankaay Hargeysa, higaadda afkaay Hargeysa, ayaan hoodooy Hargeysa, hibaaq nuuraay Hargeysa, hablaha quruxdaay Hargeysa, hilaacii baxaay Hargeysa, halkaan ku koraay Hargeysa.
Halkaan ku koray Hargeysa. Aada iyo aad maasadaasi ku qurux badneed ba Yaxya in barnaamijka lagu soo xidho. Goobta aynu ku qabanayna barnaamijku waa magaalada Hargeysa, gaar ahaana stuudiyaha telefishinka Somali News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna barnaamijkii dhalinyaradu ahaa. Maadaamaad ahayd abwaan ku koray Hargeysa, ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, aniga lafaantayduna ku dhashay, intaasaan kusoo leekaaday. Stuudiyaha aynu ka tabinayna barnaamijkana Hargeysa ahaa. In barnaamijka lagu soo xidhaa way ku habboonayd baan leenahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay annaga iyo barnaamijka iyo weliba TV-ga Somali News TV. Waa tahay daawadeel, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkani marti noogu ahaa abwaan Yaxya Cabdi Cali oo loo yaqaana Yeemaash. Barnaamijka waxaa soo saara ka ahayd islamarkaasina idinla socodsiinaysa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo asxaabta kale ay gala qayb qaadatay barnaamijkan habeyntiisa, isku dubaridkiisa dhinaca kaamarada, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.